Runtii shirkan maanta halkan nolo ku yeeray oo lagu qabtay oo lagu magac daray kulanka warbaahinta iyo laamaha amniga, xaqiiqdii waxaan u arkaa inuu muhiimad weyn noo leeyahay. Inaan ka soo qayb galo maanta halkan furitaankiisana waan ku faraxsanahay. Runtii sida loo xusay shaqada babliga ah, labada qolo ugu badan oo ay ku dhacdo waxaan filayaa waa booliiska iyo saxaafadda oo shaqadooda mar walba ku kulma si babliga u kulma. In la helo isfaham, wada sheekaysi, wada tashi, wixii yimaada wada xallin aad bay muhiim u tahay, waana soo dhaweynaynaa. Sababtay ku tahay dad mihnadi ka dhaxayso, shaqa ka dhaxayso, inay kulmaan oo shaqada qaabkeeda iyo habraaceeda iyo shuruucdeeda la isku baraarujiyo, wixii khaladaadoo ka soo baxana habraacii lagu sixi lahaa la helo oo la isla fahmo, waa shay daruuriya weyn. Asliyan waxaynu ognahay shaqa hadday socoto in qalad ka soo baxayo, sababta ku tahay waa bini aadan, dadku waxa shaqaynaya, meel shaqa ka socoto baa qalad ka soo baxaa. Ma dhacayso marka shaqa inay weligeedba qalad la'aan isaga socoto ama isqabasho la'aan ay ku socoto. Cid unbaa khaldama qalad ka imaanaya, ama dhinaca wariyaasha ha ahaato ama dhinaca markaas booliiska shaqaynaya ha ahaatee, khada wuu dhacayaa. Laakiin waxaa muhiim ah in weygeeda iyo sida ay tahay iyo isfahamkeeda in lagu xalliyo. Runtii sida la sheegay, waayahan dambe way soo yaraanaysay khaladaad badan oo dhici jiray, wuu soo korayay isfahamku, inuu Ilaahay idankii dhammaystirmana waan rajaynaynaa. Booliisku shaqo aad u adag oo dhib badan buu hayaa oo dhinacyo badan taabanaysa. Xaqiiqdii way dhici karaysaa in khalad ka yimaado, laakiin waxaanu jecel lahay inaan mas-uuliyaddeeda qaadno khaladkaas sida uu yahay in loo saxo. Bini aadan baynu nahay. Inaanu wacyigelintaanu sii taabagelinno habka wada shaqaynta ee ka soo baxa nuxurka ka soo baxa shirka kan, inaanu sii taabagelinno oo ku sinno shirarka dambe, Ilaahay hadduu inagu simo, ayadana waa qorshe aan soo dhoweynayno. Sidoo kale saxaafadda waxaan filayaa aniga laba faa'iiday ii tahayoo marna waa shirka muhiimaddiisa, marna dhallinyarada saxaafadda in badan runtii wejiyadooda ma aqoon, laakiin hadda inkastoo aan hadda kala saari karin kuwa qareennadaa iyo kuwa saxaafadda oo hadda calaamad lagu kala saaro iyo uniform lagu kala saaro ayaan midna ka muuqan oo ay ficnaan lahayd wixii saxaafada calaamadooda inay ka muuqato. Haddana waa ku faraxsanahay in badan oo ka mid ah maanta wejiyadayadu inay isbarteen oo aanaan berri kala qaloonayn oo aanan isku cusbaanayn. Waxaa jirtay xaqiiqdii oo aan indhaha laga dadan karin qaabkii lagu shaqayn jiray labada dhinacba dhaliil baa ka jirtay, waxayna ahayd kala maqnaanshaha nidaamyo badan oo xadayn lahaa oo meesha ka maqan. Waxaan rajaynayaa waxaasoo dhan marka in laga soo gudbo. Saxaafadda ruuxeedu haddeer miidhiyihii wuu tiro batay oo qof walba moobeelkiisuu wataa, isagaa saxafi iskiisa. Laakiin waxaan jecel lahay saxaafadda rismiga ah oo sharciga leh in ay hesho aqoonsigii, cid walba institutionka ay ka shaqaynayso in la helo aqoonsigiisii. Markaa qofku wuxuu helayaa tixgelin buu helayaa, wuxuu yeelanayaa sumad lagu raaco cidda uu representative-ka u yahay, kanaalka uu ka socdo, idaacadda uu shaqaynayo. Laakiin dad badan oo miidiyaha iska isticmaala oo aan lahayn maaragtay meel loo raaco, website wax ku qora, moobila sawirra ku qaada, waxaas waa iska badan yihiin. Ayaga ruuxooda wasaaradda warfaafinta iyo guddiga sare oo saxaafaddu in la soo koobo oo reference ay yeeshaan iyo qaab loola tacaamulo, ayagana waa ka rajaynayaa inay keenaan. Saxaafaddu midda kale dee hadda sidii agaasimaha warfaafintu uu u xusay weli ma dhammaystirnaan umalaynayaa, Sharciyada badan oo loo baahnaa in la refer gareeyo oo la soo saaro, ayagana waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro oo loo dedejiyo. Saxaafadda mar dhoweyd baan weydiinaya agaasimaha oo waxaan lahaa, ma jiraa qaanuun xadadaya ama requirement looga baahan yahay habka saxaafadda lagu soo galo? In fact, qofku wuu iska soo geli karaa saa filaya hadda, mana ka baxaan umalaya, mihnad laga baxa maaha saxaafadda sida loo badan yahay. Qofka hadduu soo galo, kulley anugu ma arag cid saxaafadda ku shaqayn jirto ka baxday. Si kastaba ha ahaato, waxaa muhiim ah mar walba isfahan in la helo, laysla jaan qaado, waana soo dhowaynaynaa. Saxaafaddu runtii anigu waa jeclahay. Waxaan ku jeclahay waa aalad muhiim ah oo bulshada wax ka bedeli karta itijaaheeda iyo directionka u socoto. Labada dhinac haddii ay maaragtay si positive u shaqaynaysana, faa'iidooyin badan baa laga gaari karaa. Haddii si negative ay maaragtay ay u jaan qaadana, dhib badan iyo dib u dhac badan iyo wax badan oo conflict baa ka abuurmi kara. Dadkeennuna waa ogtihiin, waa saamiciin, waxbay dhegaystaan. Inay wax akhriyaan waxa uga hawl yar inay wax dhegaystaan. Inay wax fiiriyaan oo telefishinada fiirsadaan baa uga hawl yar inay akhriyaan jaraa'ido iyo shuruuc iyo qodobo iyo waxa inay raacaan. Marka inta badanna saxaafaddu waxay u badan tahay dad dhallinyaro ah. Waxaan rajaynayaa marka dalka dhallinyarada dhisi karta, bulshada dhallinyarada jahayn karta, abaabulka iyo wacyigelinta horumarka lagu tilmaamayo saxaafadda kowkaa cidda ka qayb qaadan karta. Waxyaalaha dhaqan ahaan iyo diiniyan iyo maaragtay horumar intaba maantay lala liito waxaa ka mid ah anshax xumo badan oo runtii dalka aad ugu soo badanaysa, ugu soo baahaysa. Waan jeclahay maanta maadaama saxaafadda halka joogto inaan kaga faa'iidaysto qaabkaynu innagoo isku mid ah arrintaa ula dagaalami lahay. Waa ogtihiin daroogadii dhulka aad bay ugu soo badatay, xoog bay ugu soo badatay, kufsigii gabdhaha waa soo batay, iyadoo daroogadaasi ay sababayso akhlaaqiyaadkii kale oo maaragtay bini aadamkeenna. Dad muslimaynu nahay, waxaynu leenahay dhaqan baynu leenahay wanaagsan. Dhaqanka ruuxiisii waa la galay, akhlaaqiyaadkii waa la derderay. Ayada ruuxeeda bulshadii in maaragtay saxaafaddu ay qaybta koowaad ka qaadato baan aad u codsanayaa una soo dhowaynayaa. Waxaan is leeyahay wacyigelinta bulshada, la dagaalanka mukhaadiraadka iyo waxyaalaha amniga maaragtay khalkhalka gelinaya ama deganaanshaha iyo horumarka lidiga ku ah, cidda ka qayb qaadan karta oo qaybta koowaad ka qaadan karta oo doorka ugu muhiimsan ku leh waa dhallinyaradiina saxaafadda ah. Waa idinka codsanaya arrintaas si wada jira inaynu ugu gurmanno shirarkeenna iyo wadatashiga iyo iska warqabka iyo wada sixidda wixii markaas soo baxa iyo dhammaystirka wixii habraac shaqo iyo qaanuun ah, intaba waa soo dhowaynaynaa iyadana diyaarna waa u nahay inaannu si dhow idinla shaqayno buliis ahaan oo aan gacmaha isqabsanno saxaafadda iyo booliisku, oo ay noqdaan institution dadka u qareema kiisa liita, bulshada horumarkeeda isku meel ka tilmaama, waxyaalaha lidiga nolosha iyo qaanuunka iyo dhaqankaba lidiga ku ah isku si ula dagaalama. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa kulankan, waxaana ka rajaynayaa in ay ka soo baxaan mawaadiic miro dhal ah. Awalna kulankani wuu soo socon jiray sida guddoomiyuhu uu sheegay iyo agaasimaha guudba. Haatanna waxaynu jecel lahay nafta haddii laynoo daayo inaanu sii wadno oo maalinba aan wixii soo siyaada ku sii darro, maalinba wixii sixitaan u baahan aan ka sii gudubno, ilaa marka ugu dambaysa meel standard ah oo maaragtay dhammaystiran aynu ka gaarno haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan ku soo koobayaa, shirkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.